Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Warbixintan waa warbixin la yaab leh. Warbixintan waxa ay ku tusaysaa waxa uu Farmaajo yahay, siyaasaddiisa iyo weliba qaabka uu u dhaqmo oo ay tahay qaab ay la yaabeen caalamka oo idil. Maxaa dhacay? Dhegta isi aan markaa kuu sheegay. Farmaajo waxa uu reer galbeedka uu u dhigay cashar lama ilaawaan ah. Maraykanka ayaa xogta la qariyey awgeed xilka ugu qaaday ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha markaa kala duwan ee sirta in la raadiyo, iyo weliba xogta markaa dhalinyarada ciidankii ku maqnaa Eritrea oo ay qariyeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ay la yaabeen beesha caalamka. Dad badan ayaa la yaabay, iska daa caalamke, Soomaalida dhexdeeda ayaa waxa ay la yaabeen dhalintan heybadda iyo sharafta ka muuqata iyo xogtooda oo aysan ahayn xogaha fadhi ku-dirarada lala fadhiyo. Muuqaalkan warbixinno la yaab leh iyo Maraykanka oo arrinkaasi aad iyo aad uga carooday ayaan idin hayaa, laakiin waa in muuqaalkan aad xuquuqdiisa siisaan, waa Galka Media, aad gaarsiisaan 1 million oo like. Like-taasi weliba ha noqoto like tirabel ah. Sidoo kale waa in aad share garaysaan, group walba aad ku share garaysaan idinka oo markaa raacinaya aragtidiina. Sidoo kale nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Sidoo kale linkiga hoose waxaan idiin soo dhigaynaa bog kale oo lagu magacaabo Aragta Bile. Waxaan ku soo baahin doonaa xogaha iyo macluumaadka qarsoon. Waa in aad tagtaan, follow ku qabataan, like aad saartaan. Waa haddii aad tihiin dad Soomaaliyeed oo jecel Soomaalida kale, ama haddii aad doonaysid in ay ku soo gaaraan xogo xiise iyo xamaasad leh, kuwaasi oo ka dheer in dalkan la burburiyo, la naafeeyo, laga sheeqeeyo qabyaalad iyo xumaan intaba. Muuqaalkan inta aan idin sheegay sameeya, commentiga hoose raac oo weliba Aragta Bile follow iyo like ba ku qabo, maxaa yeelay xogaha deg dega ayaad halkaasi ka heli doontaan hadduu Allaha wadale waraale ka noqdo. Soo dhawaada daawadayaal. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, shaksi aada loo jeclaa, shaksi siyaasaddiisa la soo saari waayey halka ay u socoto, shaksi ay ka go'need inuu la shaqeeyo cidda danta u ah ama maslaxadda u ah shacbigan Soomaaliyeed, shaksi shacbiga Soomaaliyeed iyagoo aamusan ka fikireeyey waxa ay doonayaan, sida ay markaa iyagu u jaangoonayaan mustaqbalkooda, inta uu eego qaadanayay, fadhigana wou kacayay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caalamka iyo dunida waxa ay la yaabeen qaabka loo qariyay xogta dhalinyarada, qaabka iyo sidoo kale waalidiinta xiriirka lala samayn jiray, oo carruurtaasi dee ma ahayn carruur dhulka ka soo baxday, waxay ahaayeen carruur leh waalidiin, leh walaalayaal. Waa ay la hadli jireen si toos ah oo weliba qurxoon ayay ula hadli jireen. Dad badan ayaa waxa ay ka fidiyeen warar brobaganda ah. Sidoo kale waxaa aad u qaldantay hay'ado caalami ah, maxaa yeelay marka aadan xog haynin dhiiqa ayaad lugaha la gelaysaa, xumaan ayaad lugaha la gelaysaa, maxaa yeelay xogtu waxa ay kaa caawinaysaa in aad wax rasmi ah dadka usoo bandhigto, sida Galka Media haatan ay ku shaqayso. Maxaa yeelay xogtan waan soo karinaa, waan soo raadinaa, waxaana mar walba ka shaqaynaa wadaniniyadda iyo Soomaaliya oo mid ah, annagoo oo aan dadka ku xiriirinin oo weliba halkan aan usoo fadhiisan qabyaalad. Qof walba oo danta dalka ka shaqaynaya waa walaalkeen, waa waalidkeen, waa sokayaheenna, waa qofka noo dhow. Qof walba oo duminaya naftirkiisu waa walaalkeen, laakiin waa u sheegaynaa xumaantiisa. Waxaan leenahay walaal ka joog oo ka joog. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeedna qaabka ay u kala dhaqmayaan maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajona waan sheegaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaa isagu galay arrimo aad iyo aad dadka shacbiga ay ugu dhidhiyeen, naxdin iyo amakaa ku noqotay, halka bedelkeedna uu mar sameynayay, gaar ahaan marka uu tegaya Jabuuti, waxay ahayd arrin farxad leh, maxaa yeelay dadkaas waa dad aanu isku afnahay, isku midabnahay, isku dee waa Soomaali, meel loo kala qaada ma laha. Soomaali waa Soomaali.
Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo siyaasaddiisa aad bay dunidu ula yaabtay, dunidu waa ay la yaabtay. Muuqaalkan waa inaad kaga jawaabtaan su-aalaha iyo weliba fariimaha idin faray, idinka oo weliba si share garaynaya, gaarsiinaya group walba. Anigoo Maxamed Ibraahim Karaama waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.